Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Update. Halkaad toos noogala socotaana waa maqaaxideeni Baaray Dhaafin, Maxamed Buskut, Maxamed Update, Maxamed Buskut. Halkaad toos noogala socotaana waa maqaaxideeni Baaray Dhaafin. Haddii aad nagu cusubtahay oo ay tahay markuu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horeyno daawado. Haddaa ka mid ahayd asxaabtii horey noogu xirneedna, waa ku mahadsantahay dee lasii joogitaankaaga. Aad iyo aad ugu mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Nala joog oo ha naga tagin oo shaahaaga soo qaado. Keliya waxaa laga rabaa like inaad dhac ku siisid, saas naga ilaali kor noo wad. Wixii fikrad ah commentiga aad noogu reebtid, intaba waa free. Waxaan kaa codsanayn waa free, ma aha wax lacag. Waa ku mahadsantihin, kuna soo dhawaada channelkeena. Subax kaloo jadiida, subax kaloo cusub, adinkoo caafimaad qabay, anagoo caafimaad qabna haddaa isu soo laabno, horta waa alxamdulilah. Waa inaan isxasuusinaa mar walba caafimaadka wax walba ka muhiimsan. Haddaa caafimaad haysatid, wax kaa maqan ma jirto adduunka, wax kaa maqan inaysan jirin. Fartaas haddii lagaa qabto caawa, adduunka takhaatiirta joogta hadday isugu imaato xataa waxba kuuma qaban karaan mugta. Alxamdulilah leh. Jimca mubaarak, jimca jamiil. Waa maalintii odayaasha de maanta waxaa waaye xaafadda abujaakad lagu dhex wataa. Jimca jamiil. Asxaab cusub oo tiro badan nagu soo biiraysan, waa mahadsantihiin, aad iyo aad ugu mahadsantihiin sida quruxda badan ood subscribe noogu saaraysaan, gambaleelka furo, laakiin sidii akhbaarta gurigaaga adoo joogan dalka kugu keeno. Waxaan rabaa muuqaalka marka inaan wax yar ka dhaho. Muuqaal aad u qurux badan oo isoo jiitay. Gabdhaha Soomaaliyeed baa waxay naga badiyeen ragga Soomaalida. Romantic maahan Faarax Majiyare, wuxuu jacaylka yaqaana ma laha, ajaanibtaa ka fiican, naxariis badan. Waa nin Soomaaliyeed oo xaaskiisa habeenka arooskooda, xafladda arooska ayagoo joogaan, wixii dahab ahaa kor ku raray, ku raray dee, wax kale ma dhihi kariyaan, wixii dahab ahaa meesha yaal ku raray. Waa kaas, bal daawada. Faarax iyo Naciimo ayaa la dhahaa. Gabadha waxaa la dhahaa Naciimo, wiilkuna Faarax, sida meesha ku qoran. Dee waad u jeediinay, nolosheyda waan arkay nin gabar dahab siiyo, nin gabar wax u hadiyey waa aragnay, gabar ninkeeda wax u hadiyey soo aragnay social media intaa ku jirno. Laakiin nin inta soo yimid habeenka arooska kartoon dhan oo dahab meesha dhigay, kartoon dhan oo dahab ah oo u xiray, gacantiisana ugu xiray. Ha, taas waa gacantiisa ugu xiray. Dahab waa la siiyaa, laakiin gacanta ugu xiray ayaa la isdheeryahay. Ya salaam, ya salaam. Gabdhuhu waa qalbi jilcan yihiin. Haddaad hadiyada siisid, ka qoslisid, waqti la qaadatid, hanti uma baahno. Jacayl yar iyo farxad yar haddaad siisid, wabilahi towfiiq, I'm in ay leedahay bis. Waaba ku ahayba aniga. Marka Faarax luga baasto, Faarax Meji yare, caayada naga joojiyey. Waa soo ilbaxnay, waa u jeedi dahab wixii ahaay miis waxaad leedahay ma zaba ka jirta, zab hilibka, doorada, kalluunka, malayga, dhe bariiska, baastada, ma sharaxa yaal dahab le wax ku sharaxan, dhagaha la marooya bisada soco. Haddana waa ujeedin labada dhagaa lasoo dhameeya. Waxa ku xigo, waxa ku xigo aan aragno. Naga daayda marka walaalayaal, hal hal kooxa boo xuno gabdhaha xumeeyo dulli ah. Habyaal wanaagsanaa jiray, hanoo xisaabinina, hanoo xisaabinina, hanoo xisaabinina.
Gacantii u xiraya. Allah isku barakeeya. Horta reerkan ma aqaan, haddan waxaan ku arkay meeshuu ka dhacay xataa kulley ma aqaan. Royal Hotel ku qoran, Muqdisho miya? Ma aqaan. Hargeysa miya? Boosaaso miya? Ma kulley wadanka inuu yahay umaleeya. Waxaan leeyahay horta hambalyo reerkii lagu nastay lagu nagaadee, wada jiree nabad kale Allah idinka dhigo labadaba. Laakiin waxay ka siman yihiin fanaxay leeyihiin, mafaat reer fanax baan leeyahay. Markaa reer fanaxow hambalyo, horey u socda. Way qurux badan tahay xaaskaaga inaad wax walba siisid, way wanaagsan tahay ilmahaaga caruurtooda. Dee hadda mustaqbalka hadda waa dahabka waxaa marka la guriga markii la geeyo dhalo waa la iska rabaa mawdo awlaad dhalo dharkaa la dhiganaa buu laf dheertaa laga dhididaa, waa la niikinaa, jilbaa murxaaya, waa la isku shiidaa, waa la isku shiidaa, mafaati waa la isku soo shiiraa de waa dhalo. Allah maxaa wax lasoo dhalay, ilaahu rabbi raxmaan awlaad baariga kala sii. Marka way qurux badan tahay xaaskaaga inaad qurxisatid, way qurux badan tahay xaaskaaga inaad qiimaysid. Ayada ka qiimo badan qof aad wax siin lahayd, ayada ka qiimo badan ma jiro. Xaaskuna sideeda waxay tahay haddaad farxad siisid dhabalay kaaga dhigay, farxad labaad ay ku siinay. Guri haddaad u iibisid waxay kaaga dhigay meelaha ku nasatid oo ku raaxaysatid oo qurux badan, iyadaa ku nashnaashayso. Lacag haddaad siisid cuntada ugu quruxda badan ay kuu sameynaya. Wax walba aa siisid dhabalay kaaga dhigay, dhabal, ma fahanti? Marka wax walba sii, iyadaa kuu labalaabaysa, adilay kugu soo celinaya. Haddaa problem iyo qayle iyo balaayo aad ku furtidna dhabal balaayo ku tasho, dhabal balaayo ilaa barbarkeeda sanna soo aadi. Xaaska hadday kugu kacdo dhulkaa kugu yaraana, Ilaahay maqlaya. Aamiin. Oo intaasaa iga badan yaa bes aniga bes dahabkan loo xiraayo iyo hantidan la siinayo maxaa ka qiimo badan intoo soo qabta sujuuddaas ka shumide waa ku ahay Allah, waa ku ahay tan oo kale, mafaati? I am into you Allah, mafaati? Adaanba ku ahayba, meelaan usoo naqanayo malaha. Marka ragga Soomaaliyeed haddaadan haynin maba haysidba, laakiin haddaa haysid xaaskaaga waxay rabto si kaama dhumin, waxaad xaaskaaga gelisa kaama khasaarin. Buskud oo kale haddaad shiid tahay oo waxaad islaanta siisa aada weysid, dee waa lagu cimaamada. Markaas waxaa lagu leeyahay war ninka markuu u kala kacdo wax dhiibaya aamus. Marka haddaa haysid si waa wax adiga aa horumarsatay, dee waa waxaad horumarsatay, gurigaaga unbaa qurxisatay. Haddaad dhar u iibisid adi unbay kugu xiran quruxda, adi unbay sukaa soo qurxine. Haddaad dahab ku rartid adi unbay sukaa soo qurxine. Haddaad naftaada u hurtid adi unbay awlaadaaday dhalee hooyadoodu ay nafta huray ma ogido. Marka hala daay bakhaylnimada, hala daay ragga Soomaaliyeed. Marka xabad qabtiin oo kis idin aruurto, dabeecaday leeyihiin ninka Soomaalida. Haddii xaas ay qabaan oo jecel yihiin oo reer leeyihiin, xoogaa hadday isugu toosaan jeebka wax soo galo saas dhah intuu isdhiilaa qoftaana kula soo jabtay foolxumo rafaad shiid a isla soo marteene, bal qoftaan kala kici ma dhahay xabad kale halow qof kale ma ku jirtaa khadka? Naga dayd waxaas, naga daay haye. Maasha Allah, kulli hambal ayaan leenahay. Meel al meeshuu ka dhacay reerkii lagu nastay lagu nagaaday wada jireen nabadgala Allah idinka yeelo. Gabdhay how idinkana marka sidaasoo kale laidinku raro dahabka oo saacadda laidin xero wuxuu yahay mala dahab waa ognahay gabar ka qiimo badan oo naf dhan uu heloyaa, laakiin waxay u tahay inaad xaaskaaga wax u hadiyeysid, wax fiican siisid, role model. Dee faraxyaasha gacanta adagoo inta markii lagu dhufta hataa inta ku qabsanaya buskud oo kale ayay role model u tahay inay ku daydaan buskud oo kale. Ani hal mar dahab baa xiray, maxaa anigu waa xiray dahab, maxaa waa xiray inkastoon public ku xiran, anigu waa xiray bu public iyo private ay kaliya mugta meel uu xiraa jirta. Dee bu aniga inta xiray aan hore naga daay, de naga daay romantiga iska dhig, inta indhaha ka xiro qolka galo dee dhac dhac yaa saacad ma xiraya been sheegin, katiin dhego iyo faraanti. Yes, waxaan garashada unbay u baahan tahay, ma ahan inay qaali yihiin, inay ka qiimo badan, inay tiro badan yihiin maaha. Gabdhaha adinkana dee naga daaya caydo, waa aragteen gabadhii la xambaaraya waa xambaarnay, dahabkii meel walba ku dhiiboonaa, banaanka dil maray gacmaha waa lidin qabsaday, saartii lidin samey, naga daaya dee romantic maan hana dhiine. Markaan balyaan leenahay intaan kusoo gabagabeynaya reerkii lagu nastay lagu nagaaday ee wada jireen nabad galaan. Yacni qof xumaantiisaba social media waa lasoo geliya mogta.
Wax wanaagsan markuu sameeyo ku dayasho mudan, markaasaan jeclahay aniga inaan asxaabta la wadaago oo usoo gudbiyo. De bye bye.